Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kaliya walaalkiin Jaamac Aadan Bisle. Isu soo noqod wanaagsan. Waxaa inoo socday casharo taxane ah oon dhowaan bilownay. Casharada ayadaa saad ula socoteen hore waxaan usoo qaadanay casharka hadda inoogu dambeeyey wuxuu ahaa magac u yaal. Magac u yaal, magac u yaalkii baan rabnaa inaan dhaqaajino oon wax ka dhigno. Sidaa daraaddeed maanta waxaan haysanaa casharkeenan ah Verb sein. Waa maxay Verb sein? Fadlan ila soco. Verb sein maxaa lagala jeedaa? Soomaali ahaan maxaa laga wadaa? Waa falka ahaanshiyaha, waa falka aad tahay. Tusaale, bin baa meeshaan noogu taalo, waxaa kasii hooseeya bist, waxaa kasii hooseeya ist, ihr oo seid qaadanaysa meeshaan ku jirto ayadana. Waxaa kaloo kasii hooseeya sind. Sindidaas ina badan ayaa qaato. Tusaale marka waxyaaba badan ayaa qaataan ka wadaa. Tusaale aan ka bilowno bin. Ich aniga, bin waxaan ahay, ich bin waxaan ahay hebel. Waan soo wadna hadduu Ilaahay idmo. Ich bin waxaan ahay tag tag tag. Ich bin waxaan jiraa intaasoo sane. Aniga waxaan jiraa intaasoo sano. Aniga waxaan ahay aniga babababa waxaad dhihi lahayd hadalka saas ahay waa. Bist baa soo hartay. Du adiga baa loo isticmaala qofka kaa soo horjeedo ooda ixtiraamka aad u haynin. Du adiga waxaa tahay, adiga waxaa tahay, adiga waxaad jirtaa, waxaasoo kale oo dhammaan. Iyo adiga waxaa tahay qofka kula hadlayo yaa waxaad leedahay, maxaa la dhahaye, du bist, adiga waxaa tahay. Ist marka inaan kala gooyaan damcay, ma kala googoonin. Asbaabtan waxay tahay inaad ku jahwareertaan darteed inaan u kala goyn. Istidan aan inoo muuqato waxay la shaqeysaa saddexdan bay ku shaqeysaa. Waa er asaga, sie oo ayadoo islaan oo keliya oo maxaa la dhahaye oo dumara, es. Sidan keligeed yaana dumar keligeed ku dhihin, wax alla wixii dhadig ah waay. Tanna eedana yaana ku dhihin nin keligiis, waa wax alla wixii lab ah. Esna horaan usoo qaadanay oo horaan usoo qaadanay. Waxay tahay waxaa loo isticmaalaa ashyaada iyo waxyaabaha aan dhehe sida mobileka, buugaagta, buugga oo kale iyo waxyaabahaas iyo guryaha iyo canuga yar, waxaasaa loo isticmaalaa ay magac uyaal oo tahay. Marka intaanba waxay ku shaqeeyaan ist. Tusaale marka midda u dambeysa midwalba kasoo qaatay oo yiri es ist, cunuga waxa uu yahay. Ihr yaa soo hartay. Ihr seid waxa ay yihiin. Ihr ay adinka, adinka, ihr oo adinka naga soo jeedo, seid waxaa tihiin. Sind waxay qaadataa wir bay waxay ku shaqeysaa innaga waxaynu nahay, annaga waxaan nahay. Wir waa kow way ku shaqeysaa kow. Sie bay ku shaqeysaa oo ahay tii ayaga oo maqan oo ixtiraam lahayn oo dad maqan ah ama ayagoo indhow laakiin aad ka shuureynaysaan oo ka hadlaysaan. Sie waa tii marna qofka keliga oo ixtiraamka oo kaa soo horjeedo ixtiraamka aad u haysay, sida macalinkaada, qofkaad u shaqeynin sidoo kale, ama booskaada oo kale, ama qof aad ixtiraam u hayso iyo wixii lamida ayaa waxaa loo isticmaalaa sidan. Waa qof keli markaas. Haddana waxaa loo isticmaalaa dad badan oo ixtiraam aad u haysid. Aad inaad uga feejignaataan waa meeshaas. Sidan way weyntaa, marka hadday weyn tahay waa la weyneeyo. Waa waxay ku shaqeeyaan sind bay ku shaqeysaa. Iyagu waxay yihiin oo in kasoo horjeedo, macnaha aan dhehe ayagu yaana dhihin, adinku waxaad tihiin adinkoo naga soo horjeedo, adiga oo qadarin mudan waxaa tahay oo naga soo horjeedo, sidaa iyo si lamida waayo. Bal mar kale dib aan ugu noqdo. Ich aniga, bin waxaan ahay Jaamac, tusaale ahaan Jaamac baan ahay. Du adiga, bist waxaa tahay Bishaaro, Bishaaraa tahay. Er asaga, ist waa kuma, tusaale Cabdulbaasid oo kale. Ihr adinka wax seid waxaa tihiin hebel iyo hebel, maxaa waaye Cabdiraxmaan, Cabduqaadir iyo maxaa la Caaisha iyo intii intii intada intaasaa tihiin, dad kaasoo horjeedo oo badan waaye. Sind baa soo hartay. Sidee wax u qaadanaysaa sind? Sind waxay u qaadanaysaa kow wir aan ka bilaabeynaa. Marka inta markaa imaano wir baan ka bilaabeynaa. Waxaan leenahay wir annaga, sind waxaynu nahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Waxaa leedahay sidan waa tii dadkii maqnaa ahaa ama agtiina joogay. Sie ayaga, sind waa ciyaal Oo kale waa isku jir, hebel iyo hebel waa kuwaas maqan. Sidan kaloo qadarinta ah oo qof kaasoo horjeedo oo kale, tusaale keli markuu ixtiraam u haysid, waxaa leedahay adiga waxaa tahay, Sie sind waxaa tahay saas iyo saas. Haddii ay tahay dad badan oo jamco kaasoo horjeedan oo qadarin aad u haysan, waxaa leedahay Sie adinka sind waxaa tihiin sida iyo si lamida. Marka isticmaalka waa saas. Bal mar kale aan kugu celiyo. Verb waxaa leedahay verb sein. Verb seinka wuxuu ku shaqeeyaa waa wax sida present oo kale ama wax hadda joogo kale ah. Wuxuu ku shaqeeyaa waxaa la dhaho sein. Seinkaas marka waa wax hadda ahaansha, ficil hadda dhacaya ama fal hadda dhacaya oo markaas ah. Intii kalena hadduu Ilaah idmo waan sii faahfaahin doonaa. Maanta intaasaan ku ekeenaynaa, iyadoo faahfaahsan casharka dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Fadlan ila soco si aad u aragto kuwa dambe. Kan subscribe ama ku shubo. Aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Jaamac Aadan Bisle oo in leh sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.